Magacayga oo ah Ismaaciil Jibriil Siciid, kuna magac dheer malaa dadku naanaysta ayuu aad u qabtaaye Shawle. Gabayada aan haddeerto is leeyahay aadiintid, xaqiiqa ahaan waxaan anigu jeclahay oo hadiyo jeeraale aan daneeya wixii hidiya dhaqana ama maahaane ah wadaniya. Gabayada kaleeto ee ah beelaha hadiyo jeeraale isku dhaca aan ka dareemo. Marka ay caynkaa tahay, oo waxaan jeclahay marka horeeto inaan idiin taabto hal gabay oo aan laba beeloodoo isyar, ma garanaysaa, qaadacay aan wax ku tusaaleeyey. Waxaan idhi dacwad gabay intii aan aadanow kala dasoocaynin ama aan dabdhaafkeeda iyo dalabta sheegaynin oo dib u naqilin bay dadkii hore u duugaabay oo kaa dalbaday, adigu buu kugu dansejaayay, adiga cajalada duuba iyo buu ku daabaca e daaweeyey maantan hayaa dunida gaarsiiye. Afartaa intaan deel ku dhigay dirita muu sheegay, sidii daalli iyo muu fasiray weedii ina daado sixihii daqaree aa garanaysaan dacalka muu saaray, ma daruuray bedgabku waa dayri dhaceeyaaye. Dareentay ujeeddada balan hoosu daadego. Cid kasta oo dagaal iyo dhib iyo diifi kala gaadhay waxaa maanta laga door bidaa dib u heshiisiine. Allaba waa dadkaa wada dhashay ee deyrka wadayaali, kuwii labada diimood ahaa baa daawo loo helay. Dufaankii Geeska Afrika iyo degalla reebtiiba diyaarado wixii laysla dhacay waa la duudsiiyey. Diri Dhabo iyo Adiis maanta waa laga dalxiisaa. Ragguba way isdilaa oo haddana dib u heshiiyaay. Daqarka iyo qurbooyadaba waa laga dan qaataaye. Dar allaba loo saamaxaa dayn lagaa galay. Dushii hooyadaa iyo nasi ay dararta ku siisay, dermadii haweentaada iyo dibco wanaaggeeda, walaashaa kuwii ay jihaatay waa kala didaysaan. Riximka oo la beeshaana waa camalkii daaquude. Ifka waa danseeg, aakhirana waa dabaqii naareede. Dembi dhaca wax qayb loogu daray doqonkii Qaabiile, walaalkii markii uu dilay ee daasan garan waayey, degdeg baa cadaab loogu riday oo loogu dawgalay. Aakhira danteed baa cawaanku derajo moodaaye. Malaa'ig Ilaahay diray baa jira dushaadaas, dembi iyo ajriba waa qoraan kamana daalaan. Rabbigayna wuxuu daalacdaa laabahaa dedan. Waxaad maalmo daafdaafiso oo biric ismoodaaba, marka meydku kugu soo dego ee dubuq laga siiyo, adigoo daciifa baa qabriga lagugu duugaaye. Marka ay kaa dareeraan kuwii iilka kugu daahay, daqiiqado naftii kaa tagtay baa lagugu daabaaye. Dareenkaa la yaab kale adigoo wada dedoonaya, malaa'ig Ilaah soo diray baa kugu soo degay. Degdegna wuu su'aalaa wixii daayin soo faray dariiqii rasuulka iyo qofkii dowga garan waaya calayhi salaatu wasalaam. Duba ay godkii kala dhacaan labada daamood, gud curdama, abguri duuban iyo daalin kala jaad, duqallocyo waabayle oo duraya jiilkiisa. Jahannama halkii uu degay buu daaqad ka arkaay. Intay dunidu sii taagan tahay way darxumadaas. Qiyaamaha haddii laysdalbado oo bibilka loo daaro isagoo dogoba oo aan xidhayn duniga suuftoona oo aan dafiri karin wuxuu duni ku soo jiiray, dembigii uu lahaa qoorta waa lagaga duubaaye. Marka naarta loo daadahasho ay dubato jidhkiisa, qabiilkii daraa wiilkii diradiraynayay irbad kama damiintaan. Wixii diin ku laasimaan waa kugu digtaan, maragna waa kula dul joogaan. Bal dareema wiilaa wahaa cidhib dambeedkiisa buur. Afartaa intaan beel ku dhigay dirita muu sheeg, sidii daalimiyo muu fasiray wadhiina daado wixii daqare aa garanaysaan gacalka muu saar, ma daruuray geedgaabku waa daridhaceeyahay. Dareenkee ujeedada balan hoosu daadeg. Labadeenna diidood wixii daacadoo yeedha, dadkana waayaara goysita ee doona odayaasha gurigaa ku dhacay xaafadaha inaga daaweyn. Dumarka iyo carruuraha wacdiya waa dulmaayaale. Dabakeenka waa xidhi karaa ee booliska u giija si nabadda diidow dilaac duca ku aamiina irina daaya waa iga mari deris culibaay. Dabka dhiga, dabkana dhiga Wixii kaleba waa derajo dhaamaan. In dabiib weydiinayo kama dambaystiida dariiq kale ninkii garanayo dooda ku furan baan